أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. وفي موسى، wa fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisii dhexdeedana aayad ayaan yeelnay. Id waqti arsalnaahu aan Nebi Muuse u soo dirnay ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah, mutalabisan xaaluu yahay Nebi Muuse mid ku dheehan, bisuldaanin xujo, suldaankaasoo mubiinin cad. Fatawallaa, Fircawn waa jeestay, rumayntii ayuu ka jeestay, biruknihi, maca ruknihi, ciidankiisii micigiisowna jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi sha'niga Nebi Muuse: saaxirun, Nebi Muuse waa sixiroolow yidhi, oo mase majnuunun, ama waa waalan yahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, Fircawn waan qabannay, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay. Fanabadnaahum, waxaan iyagii ku tuurnay, filyammi, badda dhexdeeda. Walxaal huwa Fircawna muliimun, mid la yimid wax lagu dagaalo oo lagu canaanto uu yahay, ay aatin bimaa yulaamu calayhi. Wa fii Caadin, waxaan yeelnay reer Caad qisadoodana aayad. Id waqti arsalnaa aan ku soo dirnay calayhim, reer Caad korkooda, alriixa, dabayshii, alcaqiima, ee khayrka aan lahayn oo madhalayska ahayd. Maa tadaru, kama tagto, hiya dabayshu, min shayin shay, shaygaasoo atad ay timid calayhi, isaga korkiisa, ilaa haddii ay korkiisa timaado, jacalathu, shaygii waxay ka yeelaysay, karamiimi, mid baaliyoobay oo kale. Wa fii Thamuuda, wajacalnaa aayatan fii qisati Thamuud, reer Thamuud qisadoodana calaama lagu cibro qaato ayaan yeelnay buu yidhi Ilaahay. Id waqti qiila lagu yidhi lahum iyagii: tamatacuu, iska raaxaysto, sii noolaada, xataa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Facatow, waxay ka kibreen, can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisay ka kibreen. Fa akhadathum, markaasaa iyagii waxaa qabatay, assaaciqatu, qayladii cadaabka ahayd oo iyaga halaagaysa ayaa qabatay. Walxaal hum iyaguna yanduruuna, ay fiirinayaan. Fama stadaacuu, ma isnaan awoodin, min qiyaamin, istaagay meeshooda ka istaagaan. Wamaa kaanuu, mana aysnaan ahaanin, muntasiriina, kuwa gargaarsanaya. Wa qowma Nuuxin, wadkur xusaydka Muxamed ahow, qowma Nuuxin, Nebi Nuux qoomkiisa, qoomkaasoo min qablu, iyaga hortood ahaaday. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen, qowmu Nuuxu, qowmun, qoom bay ahaayeen kuwaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay. Wasamaa'a banaynaahaa, wasamaa'a, samadiina waan dhisnay buu yidhi Ilaahay. Banaynaahaa, waan dhisnay samada, biaydin, awood ayaan ku dhisnay, biquwa. Wa innaa anaguna la muusicuuna, kuwa awooda ayaan nahay dhismaheeda. Walarda, dhulkiina, farashnaahaa, waan gogolnay. Fa nicma, waxaa nicmo leh, almaahiduuna, kuwa gogla, almaqsuusu bilmadxi naxnu. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisana, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay buu yidhi Ilaahay, sawjayni, laba nooc, lacallakum, waxaad mudantihiin, tadakkaruuna, inaad kuwaantoontaan. Fafiruu, u carara, ilallaahi, ilaa towbati illaah, Ilaahay toobaddiisa u cararo, macaasida Ilaahay uga toobad keena. Innii anugu lakum adinka nadiirun, mid idinkaga digayaan ahay, minhu, Ilaahay cadaabkiisa xaggiisa, nadiirkaasoo mubiinun, cad oo digniintiisu ay iska muuqato. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, macallaahi, Ilaahay micigiisa, ilaahan, ilaah, ilaahaasoo aakhara kale. Innii anugu lakum adinka nadiirun, mid idin digayaan ahay, minhu, cadaabka Ilaahayna idinkaga digayaa, kaasoo mubiinun, digniintiisu caddahay.
Kadaalika sidaasoo kale yowma ataa uma uusan imaanin aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey min rasuulin rasuul, ilaa hadda uu yimaado qaaluu waxay lahaayeen saaxirun huwa rasuulku saaxirun sixiroole weeye oo majnuunun ama waa waalan yahay, sida kuwan buu yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: atawaasow ma iskala dardaarmeen bihi hadalkaas xun oo nebi Ilaahayba la leeyahay waa waalan yahay ama waa sixiroole? Bal hum iyagu qowmun qoom way, qoomkaasoo daaquuna xadgudbay, xadgudubka u keenaya inay saas tilmaamaan. Fatawalla, ka jeeso Nebi Maxamedow, canhum gaalada xaggooda. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu canaananayo ma tihid waxa ay samaynayaan, maxaa yeelay waad gaarsiisay diintii. Wadakir, wacdi oo dadka Qur-aanka ku wacdi, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay anfacaysaa almu'miniina kuwa mu'miniinta ahlu iimaanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu uma aanan abuurin aljinna jinniga iyo walinsa insiga ilaa liyacbuduuna inay caabudaan maahane. Maa uriidu ka dooni maayo minhum insiga iyo jinniga xaggooda min risqin risqi, wamaa uriidu mana doonayo an yudcimuuni inay aniga iyo khalqigayga quudiyaan. In Allaha Ilaahay huwa isagu alrasaaqu ilaaha cid kasta risqiya weeye, dulquwati awooddana iska leh, allihii almatiinu ee awooddiisu dareed. Fa inna liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi falay danuuban nasiibaa u sugnaaday, nasiibkaasoo midla danuubi asxaabihim asxaabtoodii la dembiga aheyd nasiibkoodoo kale ah. Falaa yastacjiluuni yaysan degdegsan cadaabkayga wuu imaanayaa. Faweylun cadaab liladiina kuwiiba u sugnaaday kafaruu gaaloobay min yowmihim ay fii yowmihim maalintoodowna u sugnaaday aladii yoomkii yuucadoona loo yabahayo iyaga, waa maalinta qiyaamahe. Casharkii hore waxaa looga soo qiseeyey qisatu dayfi Ibraahim, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam martidiisii malaa'igta aheyd oo loo soo diray qowmu Luud inay halaagaan ayaa qisadii hore casharka hore ugu dambayso ku saabsanaa. Halkanna waxaa nalo kugu sheegayaa ummadihii hore ee xadgudbay qaarkood qisadooda. Marka Fircawn iyo ciidankiisii, reer Caad, reer Thamuud, qowmu Nuux, kuwaasoo dhana qisooyinkoodii naloo sheegayaa tasliyatan lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nabigaa waxaa laga sabar siinayaa dhibka ay u geysanayaan qoomkiisu oo shareecada fulinteeda ay ugu geysanayaan. Iyo waxaa kaloo nalo kugu xusayaa qisooyinkaas inaan ku waantoonnoon ogaanno haddii sidoodii oo kale aan u xadgudubno in annagana Ilaahay naga argudanayo subxaanahu wa tacaala. Qisooyinkaasa casharka ugu soo horeeya. Waxaan kaloo arki doonnaa dalaa'il alqudrati waalwaxdaaniya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu keligii yahay, wax kastana uu awoodo, daliiladeedana waan arki doonnaa. Suuradda waxaa lagu dhammaystiri doonaa faweylun liladiina kafaruu min yowmihim aladii yuucaduuna, sida laga qaadanayo mukadibiinta beeniyey xaqa digniin loo digayo ayaa suuradda lagu dhammay doonaa. Lama dakara Ilaahay markuu xusay tacaalaa sarreeyay qisata dayfi Ibraahim, Nebi Ibraahim martidiisii qisadooda, aladiina martidii ursiluu loo soo diray lihalaaki qowmi Luud, Nebiyullaahi Luud qoomkiisii halaagooda, atbacahu Ilaahay wuxuu raacsiiyey bidikri qisasi alumami, ummadihii qisooyinkiisii ee xusitaankooda, ummadihii adaaqiyati xadgudbay. Fadakara minhum kuwaas wuxuu Ilaahay ka xusay Fircawn wa junuudahu, Fircawn iyo ciidankiisa, wa Caadan wa Thamuud, iyo reer Caad iyo reer Thamuud, iyo wa qowma Nuux. Sababta loo sheegaa qisooyinkaasi tasliyatan sabarsiin linabiyi sala allahu caleyh wasalam, nabiga laga sabarsiinayo, iyo wa tadkiiran xasuusin lilanaami, dadka waxaa la xasuusinayaa biintiqaamillaahi, Ilaahay inuu ka argudanayo min acdaa'ihi cadowgiisa iyo wa acdaa'i rusulihi rusushiisa cadowgooda. Uma markaas ka gadaalna dakara Ilaahay wuxuu xusay dalaa'il alqudrati, awoodda iyo walwaxdaaniyati kalinimada Ilaahay daliiladooda.
Wakhatama suurata alkariimata, suuradda wanaagsanna wuxuu ku dhammaystiray biindaari lmukadibiina, kuwii beeniyey xaqa, addaalliina ee baadiyoobay udigidooda loo digayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawn. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisana, aayatan, aayad ayaan yeelnay lagu cibro qaato. Id waqti baan yeelnay arsalnaahu, Nebi Muuse aan u soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah, mutalabisan xaaluu yahay Nebi Muuse mid ku dhehan bisuldaanin, xujo, xujadaasoo mubiinin cad. Fatawallaa, iimaankiibuu ka jeestay Nebi Muuse, rumayntuu rumayn lahay buu ka jeestay, huwa Fircawn, biruknihi, maca ruknihi, ciidamadiisii micigooda ayuu kala jeestay. Yacni Fircawn iimaankii ayuu ka jeestay, sababta keenaysana waxa weeye biruknihi, ciidamadiisa, maxaa yeelay iyagaa tiir oo kale uu ahaa oo uu cuskanayay waxa uu kharibayo, sida tiirka waxa lagu tiiriyo ay u cuskadaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi shaniga Nebi Muuse markuu ka hadlayay, qaala Fircawn wuxuu yidhi: saaxirun huwa, Nebi Muuse saaxirun waa mid sixiroolaah uu yidhi, ow majnuunun, ama waa waalan yahay, sidaa darteedoo rasuulnimada u sheeganayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, Fircawn waa qabannay, wa junuudahu, ciidamadiisiina waan qabannay, labadooda waa laysku qabtay. Fanabadnaahum, waxaan ku tuurnay buu yidhi Ilaahay, filyammi, badda dhexdeeda. Markay rasuulkii Ilaahay beeniyeen oo Ilaahay ka caraysiiyeena, Ilaahay badda ku halaagay Fircawn iyo qoomkiisii reer Qibdi, ciidamadiisii iyo isagoo dhanba waa la halaagay. Walxaal baan ku tuurnay buu yidhi Ilaahay badda dhexdeeda, huwa Fircawn muliimun, mid la yimid wax lagu dagaalo oo lagu canaanto uu yahay, oo gaalnimo iyo xadgudub ah. Halkaas qisadii Fircawn iyo maaragtay ciidankiisii ayaa ku eg. Halkaana qisatu Caad ayaana loo kaga sheegayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wafii Caadin id arsalnaa calayhim iriixa alcaqiim. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii qisati Caad, reer Caad qisadoodana, aayatan, calaamaan yeelnay tusinaysa Ilaahay awooddiisa iyo in Ilaahay ka argudanayo cadowgiisa iyo rusushiisa cadowgooda. Id waqti baan yeelnay aayaddaas arsalnaa, aan ku soo dirnay, calayhim, reer Caad korkooda, alriixa, dabayshii, dabayshii alcaqiima ee aan khayrka lahayn, laa khayra laha, oon roobna u keenaynin, talqiixna u samaynaynin, ee iyaga burburinaysay. Caqiimka waxaa la yidhaahdaa qofka aan wax dhalin, laakiin hadda waxaa loo wadaa dabayl aan wax khayra lahayn, sida qofka aan wax dhalin uusan ilmo u lahayn. Waxaa la yidhaahdaa dabayshaas reer Caad lagu halaagay Dabuur aa magaceeda la yidhaahdaa. Waa midda Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray uu yidhi, bisaba, dabaysha Saba la yidhaahdo. Wa uhlikad Caadun, reer Caadna waxaa lagu halaagay bidabuur, dabaysha Dabuur la yidhaahdo. Waa dabayl burburinaysa oo iyadoo dhan baabi'inayso, baraka iyo khayr midna lahayn. Waayahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, waa lasii tilmaamayaa siday u baabi'isay: maa tadaru, ka tegi mayso dabayshaas loo soo diray, min shayin, shay, shaygaasoo atad ay timid calayhi korkiisa, shay ay soo martay, waddadeeda ku soo martay kama tegin, ilaa haddii ay soo martay jacalatu, waxay ka yeelaysay shaygii karamiimi, mid baaliyoobay oo kale. Wax shay halaaga oo baaliyoobay oo burburay oo kale ka dhigaysaa. Mudaqiq wey. Tudammiru kulla shayin biamri rabbiha, midda Ilaahay yidhi wey. Shay kasta oo la amray inay burburiso ayay burburinaysaa. Dabayshaasaa iyagana lagu halaagay, sababtuna waxaa weeye beeninta ay nabigooda beeniyeen wey. Wa fii Thamuuda, halkaana waxaa naloo kaga sheegayaa reer Thamuud in la halaagay iyagana markay nabigoodii beeniyeen. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii Thamuuda, reer Thamuud dhexdooda, aayatan, calaamo lagu cibro qaato. Id waqti baan yeelnay buu yidhi Ilaahay, qiila, lagu yidhi, lahum, reer Thamuud, tamatacuu, raaxaysta, xataa xiinin, waqtigii laydin halaagi lahay inta laga gaarayo. Waa qowmu Nebiyillaahi Saalix, hashii loo soo diray oo mucjisada u ahayd markii ay gowraceen oo ay dileen.
Ayaa maaragtay 3 maalmood loo qabtay. Saddexdaas maalmood kadib na waa la halaagay. Tamatacuu fii daarikum alaaata ayaam, ku raaxaystaa la yidhi meeshaad joogtaan 3 maalmood. 3 maalmood kadibna waa la halaagay. Sababta loo halaagayna waa sidaan, waa tan: facatow, waxay ka kibreen reer Thamuud, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisiibay ka kibreen, rasuulkoodii ay caasiyeen. Hashii la yidhi ha tabanina, walaa tamasuuhaa bisuu'in, ayay dileen. Fa akhadathum, iyagii waxaa qabatay asaaciqatu, qayladii halaagaysay oo cadaabka ahayd. Walxaal bay qabatay hum iyagiina yanduruuna, ay fiirinayaan iyagoo u jeeda, ilaa maalin cad ay u timidee ayaa qayladaas inta u timida sidaas loo halaagay. 3 maalmood ayaa loo kaadiyey markii ay hashi gowraceen. Subaxii afaraad aroortii, waa barigii, yaa maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaciqadaas uu ku halaagay. Fama stadaacuu, ma isnaan awoodin, min qiyaamin, istaag ay ka istaagaan meeshii qayladu kula dhacday, ee waxay noqdeen kuwo meyd ahoo meeshii yaalla. Wamaa kaanuu, mana aysnaan ahaanin, muntasiriina, kuwo u gargaarsanaya oo nafsadooda u gargaarsanaya oo cadaabka iska difaacana ma aysan noqon, ee saasaa loo halaagay. Reer Thamuudna qisadoodii halkaas yaa aayaduhu ku ekeeyeen. Haddana qowmu Nuux ayaa laga qisaynayaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa qowma Nuuxin min qablu. Qowmadu waa mafcuulun bificlin maxduufin. Udkur in la qadaro waxaa ka fiican ahlaknaa in la qadaro, oo la yidhaha wa ahlagnaa, waxaan halaagnay, qowma Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisii, min qablu, oo kuwan hortood ayaanba halaagnay oo waa ka horreeyeen. Innahum qowmu Nuux kaanuu, waxay ahaayeen, qowman, qowm, qowmkaasoo faasiqiina, daacada Ilaahay ka baxay, gaalnimo iyo cisyaanay la yimaadeen, markaasaa la halaagay, oo kuwaanoo dhanba way ka sii horreeyeen. Ummadihii marka xaqa beeniyey oo la halaagay oo ummadda Nebi Maxamed ka horreysay sala Allahu calayhi wasalama, qaybahaasaa ka mid ah reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo kuwaasaa ka mid ahaa. Haddana waxaa naloo kaga sheekaynayaa dalaa'ilu lqudrati walwaxdaaniya, waxyaaba tusinaya Ilaahay awoodiisa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wasamaa'a, samadii ayaan dhisnay, banaynaahaa, waan dhisnay samadiioo, biaydin, awoodaan ku dhisnay. Min aada bimacnaa qawiya ayay ka timid. Biaydin, awoodaan ku dhisnay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabdullaahi bnu Cabaas wuxuu ku fasiray biaydintaas biquwatin. Wa innaa anaguna la muusicuuna, laqaadiruuna, kuwa awoodaan nahay dhisitaankeeda. Walarda, ardadiina, dhulkii waan gogolnay. Wamahadnaa, waan gogolnay, alarda, ardadii, farashnaaha, waan gogolnay buu yidhi Ilaahay. Gogol ayaa naloo kaga dhigay si aan ugu intifaacno wadooyinkeeda iyo abuurkeeda iyo khayraadkaasoo dhan. Waa howl Ilaahay inoo diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Fa nicma, waxaa nicmo leh, almaahiduuna, kuwa goglay oo ardada waasiciyey oo maaragtay awooda sidaas, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan Ilaahay awooddiisa. Cirkan kaa koreeya, sanad walba aan isbedelaynin, cid haysa oo tiirarahoo kor u hayo kuu muuqdaahi aysa jirinin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu garto Ilaahay awooddiisa weynankeeda subxaanahu wa tacaala. Dhulku sidoo kale way, meel kastoo joogtid waa ugu tegaysaa, dhulkiiba waa kaasii horeeyaa. Marka gogoloo kale Ilaahay nooga dhigay, cirkiina saqaf aan harsanayno yaa Ilaahay nooga dhigay subxaanahu wa tacaala. Waa wax weyn oo nicmo ah oo haddana aan u daliishanayno Ilaahay awooddiisa. Fa nicma, waxaa nicmole buu yidhi Ilaahay, almaahiduuna, kuwa goglay ardada. Almaqsuusu bilmadxi, ammaanta kuwa lagu gaar yeelayana, naxnu, annaga weeye buu. Waa min baabi tacdiim. Wa min kulli shayin, shay kasta xaggiisana, khalaqnaa, waxaan ka abuurnay buuri Ilaahay, zawjayni, laba nooc. Laba noocaa laga abuuray, dakar iyo untha, ama nin iyo naag, ama lab iyo dhadig, shay macaan, mid dhanaan, mid kulul, mid qabow, mid koreeya, mid hooseeya, mid adag, mid jilicsan, wahaakadaa. Labalabadaas yaan shay walbaba ka samaynayuu yidhi, nooc walba. Awoodda Ilaahayay ka mid tahay waxyaabaha tusinaya.
Lacallakum waxaad mudantihiin tadakaruuna inaad ku waantoontaan Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa, oo markaas aad rumaysaan dhammaantood waxa abuuray inuu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allahi innii lakum minhu nadiirun mubiin. Fafiruu, u carara, ilallahi oo magan gala, ilallaahi Ilaahay intii ka ah, ilaa towbat illaah, macaasida aad la timaadeen Ilaahay uga toobadkeena, amarka Ilaahay qaata, nahyiga Ilaahay ka hara. Sidaasaad uga nabadgelaysaan cadaabka Ilaahay iyo caradiisa subxaanahu wa tacaala. Uhrubuu mima yuujibu alciqaaba, ka carara waxa ciqaabka waajibinaya, min alkufri gaalnimada ah, walcisyaani ila caasinta, kuwaas ka carara. Waxaadna u carartaan ilaa maa yuujibu thawaaba min aldaacati waaliimaan, waxaa maaragtay waajibinaya oo keenaya in ajar lagu siiyo oo daacada Ilaahay iyo rumaynta xaqa ah. Innii anugu lakum adinka minhu cadaabka Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digayaan ahay, kaasoo mubiinun digniintiisuna ay caddahay oo nabinimadiisa iyaan midna lagu shakinayn. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah kaasoo aakhara kale. Yacni Ilaahay hawsha ha la wadaajinina ilaahnimada bashar iyo xajar iyo dhagax midna. Iska daaya sanamyada aad caabudaysaan. Innii anugu lakum adinka minhu cadaabka Ilaahay xaggiisa nadiirun mid idinkaga digayaan ahay, mubiinun digniintiisuna ay caddahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas oo kale maa ataa uma uusan imaanin aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyey min rasuulin mid la soo diray uma imaan, ilaa hadduu u yimaado qaaluu waxay lahayeen saaxirun huwa, isagu saaxirun sixiroole weeye, oo majnuunun ama waa waalan yahay. Sidaa darteeda uu rasuulnimada u sheegana saasay dhihi jireen. Marka nabiyaashii kaa horreeyey Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam sidaasaa lagu dhihi jiray, aduguna iska dulqaado wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: atawaasawma waxay isu dardaarmeen bihi beenintaas rususha la beeninayo iyo kelimadaas xun miyay isu dardaarmeen? Bal hum iyagu qowmun qoom weeye, qoomkaasoo daaquuna xadgudbay. Isuma dardaarmine, waxaa ku xambaaray beeninta iyo caasinta Rabbi xadgudubka ay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fatawalla, ka jeeso Nabi Maxamedow, canhum iyaga xaggooda. Famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid lagu canaananayo ma tihid iyaga arrinka ay samaynayaan. Maxaa yeelay liannaka qad ballaqta arisaala, risaaladii waad gaarsiisay, wa addayta alamaana, ammaanadiina waad gudatay, wabadalta aljuhda, dadaalna waad ku bixisay, fi nusxi, waanadii loo waaninayay, iyo walirshaadi, hanuunintoodii. Wadakir, ku wacdi Qur'aanka dadka, fa ina dikraa, waanadu, tanfacu, waxay anfacaysaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ay anfacaysaa. Aayaddanna waxaana la kugu sheegayaa xikmadda ku jirta abuuristii nala abuuray. Haddaan insi nahay, waxaana nala mida jinniga. Waa labada thaqalaynka laysku yidhaahdo oo maaragtay takaaliifta Ilaahay wada saaray. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu, uma abuurin, aljinna jinniga iyo walinsa insiga, ilaa liyacbuduuni, inay caabudaan maahane. Cibaadadayda keliyahaan u abuuray, uma abuurin adduunyo inay raadiyaan, inay shahwadooda iyo hawadooda raacaan. Waxaan u abuuray inay caabudaan, sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala Araazi, Imaamu Fakhru Raazi wuxuu yidhi: lamaa bayana tacaala, Ilaahay markuu caddeeyey xaalalmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey xaalkooda, dakara haadihi alaaya, aayaddaanuu xusay, liyubayina, si uu u caddeeyo, suu'a saniicihim, waxa ay sameeyeen xumaantooda, xaysu tarakuu, markay ka tageen, cibaadat Allah, Ilaahay cibaadadiisii, maca anna khalqahum, iyagoo abuuristoodu, lam yakun, aysan u ahaanin, ila lilcibaada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: maa uriidu, kama doonayo, minhum, iyaga xaggooda, min risqin, risqi ay aniga khalqigayga risqiyaan. Wamaa uriidu, mana doonayo, an yudcimuuna khalqii, khalqigayga inay quudiyaanna ka dooni maayo. Sidaasuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay asagaa wax risqiya. In Allaha, Ilaahay, huwa isagu alrasaaqu, kan risqinta badan weeye oo addoommaha risqigooda kafaalo qaaday iyo xaajooyinkooda intaba.
Allihii dulquwati awoodda iska lahaa, allihii almatiinu awooddiisu dareed, shadiidulquwa, oo wax cajasa iyo ducfi midna uusan u imaanaynin. Qaala bnu Kathiir: akhbara tacaala, Ilaahay wuxuu ka khabray, annahu Ilaahay hayru muxtaajin mid u baahan kayrkii inuu yahay, ilayhim iyagaan u baahnayn, bal hum iyagu alfuqaraa'u iyagaa u baahan, ilallaahi Ilaahay, fii jamiici axwaalihim axwaashoodoo dhan. Fahuwa Ilaahay khaaliquhum iyaga midka risqiyey weeye, waraasiquhum, khaaliquhum kan abuuray weeye, waraasiquhum oo risqiya. Wafi lxadiidi alqudsiyi, xadiisulqudsina waxaa ku soo arooray: ya bna Aadam, ibni Aadam kow, tafaraq, u firaaqa noqo, licibaadatii caabudidayda, amla waxaan ka buuxinayaa sadraka xabadkaaga qinan deeqtoon. Wailaa tafcal, haddaadan sidaa samayn oo aadan cibaadadeeda u soo faaruq noqon, mala'tu sadraka xabadkaaga waxaan ka buuxinayaa shuqlan shuqul mashquul ah, walam asudda mana awdayo faqraka faqrigaaga. Xadiisulqudsiyaa sidaas Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Qofku hadduu cibaadada Ilaahay uu barax beelo, Ilaahay baa qaninimo qalbigiisa ah Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Markaasuu intii yaro ou helo yuu Ilaahay ku oqoonsanaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fa ina liladiina kuwii waxaa u sugnaaday dalamuu dulmi faleenoo naftooda dulmiyeen, waa gaalada rasuulka beeninaysay sala allahu calayhi wasalam, waxaa u sugnaaday kuwaas danuuban nasiib, nasiibkaasoo mithla danuubi asxaabihim iyaga asxaabtoodii ku nooca ahayd nasiibkoodoo kale ah. Ee falaa yastacjiluuna yaysan waxba degdegsanin cadaabkayga. Sidaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Gaalada nabiga beenisay sala allahu calayhi wasalam, kuwii beeninta rususha uga horreeyey oo qowmu Nuux iyo reer Caad iyo reer Thamuud iyo cadaabkii ku dhacay oo kalaa ku dhacaya weeye macnuhu. Eyaysan waxba degdegsanin cadaabka, markasta wuu ku dhacayaa. Fa weylun halaag yaa liladiina kuwii u sugnaaday kafaruu gaaloomay, min yowmihim fii yowmihim, inta bimacnaa fii wey, min yowmihim fii yowmihim maalintoodii dhexdooduuna cadaabkaasi uu sugnaaday, alladii yowmkii yuucaduuna iyaga loo yabohayo, waa maalinta qiyaamaha. Markaasaa cadaabku u imaanayaa, yaysan waxba degdegsan. Allahu subxaanahu watacaala aclam.